Ma jiraan. Saa daraaddeed natiijada waxay noqotay sida soo socota. 22-kii musharax waxay noqotay sida soo socota. Cabdiraxmaan Macalim Cabdilaahi Baadiyow wuxuu helay 21 cod. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu helay 0. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex 3. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 30. Cabdulqaadir Cosoble Cali 27. Cabdulaahi Axmed Cadow 24. Axmed Ismaaciil Samantar 8. Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil 2. Xasan Sheekh Maxamuud 60. Ibraahim Cali Xasan 0. Maslax Maxamed Siyaad 0. Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed 3. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 14. Maxamed Cabdilaahi Omar 0. Cumar ya sorry, hal ha Maxamed Cabdulaahi Omar 1. Iga raalli ahaada, isagana iga raalli ahaada. Cumar Salaad Cilmi 2. Cusmaan Maxamed Gacal 1. Saciid Ciise Maxmuud 1. Maxamed Axmed Saalax 0. Saciid Ciise Maxmuud 1. Salaad Cali Jeelle 0. Sheekh Shariif Axmed 64. Yuusuf Garaad Cumar 8. Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi 1. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo qodobka 89aad faqraddiisa shanaad xarafkiisi ca ama c, afarta musharax ee ugu cod badan ayaa u gudbaysa wareegga labaad. Afartaasoo kale ah Sheekh Shariif Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo Cabdiweli Cali Gaas. Afartaa musharax waxaan ka codsanayaa, si aan u ammaankooda u ilaalino, inay afartoodaba soo fadhiistaan, dhinacan u soo wareegaan si aan loogu buuqin. Afarta musharax aan u yeeray, fadlan inta soo fuula. Waxaan u yeeray waxa weeyaan Sheekh Shariif Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Cosoble iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saa daraaddeed waxaan u gudbaynaa wareegga labaad. Waxaan u yeerayaa mikrofoonka, waxaan u wareejinayaa mudane Cabdiweli. Fadlan hala aamuso.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in anigu wareegga labaad aan ka tanaasulay, aana geli doonin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay horumar.
Wareegga labaad anigoo jecel inaan maaragtay meeshaan ka cabiro oo tilmaamo in aan tanaasulay oo aan wareegga kale ka baxay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wareeggii saddexaad oo xildhibaanada golaha shacbiga ay ku magacaabayeen, ay ku xulanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u dhacday sida soo socota. Tirada saxiixyada ku jira liiska oo xildhibaanada ay saxiixeen waa 269. Tirada waraaqaha doorashada ee aan la buuxin Waxba, eber weeyaan. Tirada waraaqaha doorashada ee aan hagaagsanayn ama xumaaday eber. Tirada waraaqaha doorashada ee hagaagsan 269. Tirada codadka la bixiyey 269. Wadarta waraaqaha codbixinta ee la helay 271. Wadarta waraaqaha doorashada ee xumaaday eber. Wadarta waraaqaha doorashada ee aan la isticmaalin 2. Isugeyntu waxay noqonaysaa 271. Codbixinta la bixiyey waxaa loo codeynaya laba musharax oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay 190. Saa daraaddeed codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribkan meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahadsanidin, mahadsanidin. Fadhiista, fadhiista, nidaam, fadhiista. Arrinta ma dhammaanin, si tartiib leh, xishmad leh aan u samayn. Waxaan jeclahay intaana microfoonka wareejinin inaan idinku mahad celiyo dhammaan sida wanaagsan iyo xushmadda leh iyo ixtiraamka leh iyo karaamada leh aad u shaqayseen, sida mudanayaasha sida habboon, asluubta leh iyo sharafta leh, ixtiraamka leh aad u codayseen. Codkiina waa codkii shacbiga. Fadlan fariista. Maanta oo dhan waa fiicneedeen, hadda ha ku dheelina waxoo dhan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka ee joogta meesha, safaaradaha, diblomaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo ee telefishinada iyo shaashadaha hortooda fadhiyo, dhammaan waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo maxaanku idhahdaa dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gebagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanan soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Imaan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub, dalkuna horaha u socdo, dimuqraadiyadduna horaha u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho. Guulaysta adinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahaa. Bismillaah. Walaalayaal, noo kaash. Walaalayaal, barnaamijka ma dhammaanin, buuqa naga daaya. Dhaartii baa dhiman weli, brotokoolka ma dhammaanin, buuqa iga daaya. Inta meesha tagana gadaal iga taga, gadaal u taga kulligiina. Go back, back, gadaal u taga, gadaal. War helo maxkamadda sare ha loo yeero. Iga fogaada, iga fogaada. Kaale, kitaabka. Walaalayaalow, faraaqana siiya. Allahu nabi calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه وسلم. Mudanayaal, dhaartani waa dhaar dastuuriya. Dastuurkaa waajibiyey in lagu dhilma la mariyo qof kasta oo qabanaya xilka madaxweynenimada. Dhaartu waxay ka kooban tahay afar dhidib oo ta aasaasiya: qof dhaaranaya, cid loo dhaaranayo, wax lagu dhaaranayo iyo odhaahda amaba siiqada. Waxaa dhaaranayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah wuxuu ku dhaaranayaa dastuurka Ilaahay. Waxaad iga dastuurka waxaad iga daba odhanaysaa dhaartan aan kuu akhriyi doono. Waxaad tidhahdaa: waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqonno ummad adeecda, Soomaalina ay guulaysato.
Bismi illah, alxamdu lilaah. Dadka Soomaaliyeed dhammaan mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool guud ahaan, maamulada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qurba joogta iyo dhammaan. Codsiga ugu dambeeya ee halkan aan galabtay caawa uga jeedinay waxay tahay in si dhab ah oo aad iyo aad u xoog badan oo hagar la'aan ah in loola shaqeeyo madaxweynaha cusub si uu waajibkiisa u guto, dalkeennuna uu hore ugu sii socdo haddii aan la yidhaah. Mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskuulka ay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddel doonka ah, kuwa codkoodii isiiyey iyo kuwa aan codkoodii isiinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan caddaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno. In sha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabaa oon iloobay, raalliga ahaada, inaan u mahad celiyo murashaxiintii oo dhan oo sanad muddo laga joogo soo shaqaynayey. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo madaxweynahaygii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaheena qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Allah ku xafido, Soomaaliyana Allah xafido.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, maanta waa maalin weyn, ficlan waa maalin weyn. Geeddi socodkii maxay ahaato doorashooyinka waxay ku soo dhammaadeen madaxweyne Farmaajo inuu ku guulaysto maanta. Waa u hambalyaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa guul.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilkii, waana la shaqay doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka toddobaad ee aqaabka wadajirka ahaa waa noo xiran yahay. Marka calaykum calaa barakat illah waa nabada.
Waxaan helay dowlad dhaba.